Horn Cable TV.
Inkasta oo hadda ay degan tahay, dagaal baaxad leh ayaa tan iyo shalay ka dhacayay magaalada furdada leh ee Boosaaso oo ah magaalo ganacsiyeedda Puntland. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF iyo kuwa daraawiishta Puntland, waxaana uu sababay khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeedba isugu jira. Waxaana uu ka bilaabmay khilaaf ka dhashay xilka qaadis madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimihii hore ee BSF. Labada dhinac ayaa warbaahinta isu marinaya hadallo dhiilo leh. War ka soo baxay BSF ayaa lagu yidhi: ciidamada BSF waxay u taagan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darrada iyo cid kasta oo ku lug leh. Waxaan aada uga xunnahay dhibaatada soo gaadhay bulshadeenna. Runtii raalli kama nihin, wixii sameeyeyna waxay qaadayaan mas-uuliyaddooda. Dhinaca kale, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa digniin siiyey ciidamada kala soo horjeeda dagaalka. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay isdifaaci doonaan, waxaana uu ka digay in dagaalku uu sii socdo. Ciidamada BSF ee kasoo horjeeda ayuu ku eedeeyey inay askar ka laayeen dowladda, waxaana uu sheegay in Puntland ay tallaabooyin ad adag qaadi doonto. Wasiir Gallan oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ku baaqay in agaasimihii hore ee BSF uu xilka ku wareejiyo si nabad ah, taas oo uu ku sheegay xalka keliya ee hadda taagan.